Aynu ku bilownayay warbixinteenna. Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa si ballaadhan uga hadlay ahmiyadda ballaadhan ee xeerka shidaalku leeyahay waddanka, halka sidoo kale xildhibaanku uu sharaxaad dheer ka bixiyey xeerkaasi oo iminka hor yaalla golahaasi wakiilada Somaliland. Waana kan xildhibaanka oo arrintaasi faahfaahin dheer ka bixinaya.
Khayraadka dabiiciga ah ayaanu ka mid ahayn. Marka waxaanu haynay xeerkii macdanta dalka, xeerkii lagu maamuli lahaa. Xeerkaas wuxuu ahaa xeer si wanaagsan ay wasaaraddu uga soo shaqaysay oo aad iyo aad si tafaftiran oo tafaasiil leh ay uga shaqaysay. Annaguna guddi ahaana waanu eegnay, wax allaale wax ceeba oo aanu ku weynay ma ka helnay ma jirto. Xildhibaanadu markay arkeen, iyaga qudhoodu xildhibaano badan baa u guuxay oo yidhi mataqaana xeerku waa xeer si fiican looga shaqeeyey. Marka waxaanu ku boorinay xildhibaanada golaha in xeerku inuu howlo badan oo qaranka loo qaban lahaa oo shirkado badan baa iminka xeerka sugaya, marka xeerka in deg deg loo ansixiyo. Sababtay tahay xeerku waxa weeye xeer dee dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna aad iyo aad sal ugu leh. Waa xeer haddii uu inoo hirgalo mataqaanaa dee macdantii laga faa'iidaysanayo. Xeerkuna si tafaasiila xeerka dadka muwaadiniinta ah, dadka mataqaanaa aan qalabka badan haysanin, dadka joint ventureka, kambaniyada caalamiga ahi, waa xeer dhammaan koobaya dadka kala nooc nooca iyo shirkadaha kala nooc nooca ah ee mataqaanaa ka howlgeli karta arrintaa. Marka waxaanu xildhibaanada ku boorinay inay mataqaana xeerka ansixiyaan, waana naga ajiibeen. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah xeerku dhowaan loo codeeyo oo xeerkaasu naga dhammaado. Muddo dheer buu xeerkan bilxaqiiqa golaha iyo wasaaradda dhex marayay muunta. Wasaaraddana waxaanu ku bogaadinaynaa inay xeerkii si wanaagsan oo qurux badan oo tifaftiran uga soo shaqaysay.
Dhinaca kalena xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan waxa uu bulshaweynta reer Somaliland uu kula dardaarmay inay markaasi ka foojignaadaan xarunkaasi soo labakacleeyay ee COVID-19-ka.
Wallaahi adeer, horta waa run weeye, aafooyin Ilaahay dee mataqaanaa cudurkaasuna caalamka oo dhan buu hadda gaadhay. Dowladihii ugu waaweynaa ee xoogga lahaa ee dhaqaalaha lahaaba ayuu kaga gariiriyey. Innagoo reer Somaliland oo masaakiin ahoo dadkeenu itaal daran yahayna dee dhaawacu inoo keeni kara oo garan karnaa. Weliba dadkeenu aada uguma wacyigelisana khatartiisa, oo weli masaajidadii waa camaran yihiin, weli suuqyadii waa camaran yihiin. Dadkii lama odhan karo guryaha jooga, waayo quud maalmeed baa dadkii la ordaya maanta. Halkaas horta dhibaataa jirta, laakiin hala dadaalo baan leeyahay dadka, oo bal dee hala kala durko, afxidhkana ha la qaato. Taas horta waa talo sidaa dowladda iyo dee wasaaraddu ku warramayaan.
Gabagabadina xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan waxa uu xukuumadda uu ka dalbaday in markaasi taakulayn loo fidiyo dadkeena jilicdasan ee xoolo dhaqatada ah oo ay abaaruhu saameeyeen, isla markaasina laga warhayo xaaladooda nololeed.
Tan abaartana dee waa khatar weeye. Maanta innagu waxaynu dad masaakiina xoolo dhaqataynu nahay. Reer miyigeennii hadda bishii afraad baa lagu jiraa, haddana weli mataqaana waxaad moodaa roobkii naga habsaamay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa aan ducaysanno, aan rababari samayno, aan roob doon doonno. Ilaahay unbaa dhibtan qaadi kara buuta. Cid si kastoo loo dadaalo, hogol Ilaahay ku faafiyo dhulka unbaa kaxayn karta. Marka taana ducun baanu ka jirnaa. Dowladdana waxaan ugu yeedhayaa inay mataqaanaa arrintu adag tahay miyiga, in biyaha iyo xoolaha baadka. Maanta xooli wax cunaa hadhuur baa loo diraa, hadhuur iyo galley. Intee baynu wadi karnaa hadhuur iyo galley xoola loo dhigaya? Intaynu gaadhsiin karnaa? Marka xukuumadda waxaan ugu yeedhayaa inay mataqaanaa dadaasho oo dadaalka ay wado kasii badiso, kasii badiso. Sababta ay tahay waxa weeye waa muhiim weeye. Hana ducaysano insha Allah.
Warbixintaasi waxaa halkaa ka soo jeedinaya isla markaasina isku soo qabanqaabiyey aniga oo ah Caydruus Cismaan Mister Ayuub. Akhyaar intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.